Kenya nin weyn baa ka tegey, wayna tabi doontaa. Positionkiisii ama meeshu asagu hayeyna waxaa weeye, haddayna madaxweynenimada ayna u dhigmin, kamaynan liidanin qofkii maaragtay dee wax garanaya. Si khaas ana bulshada Kenya wuxuu ugu fadhiyay Raila Amolo Odinga wax aada u weyn lana tabi doono ayuu ugu fadhiyey. 35 sano ayuu mucaarad ahaa oo madaxda uu geeska ka jabin hayay. Waa ninka sababta u ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aad iyo aad baan inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta taariikhdu waa 15-ka Oktoobar 2025. Maanta Kenya waxay u tahay maalin murugo oo waxaa ka baxay nin aada ugu culus dalka Kenya. Ninkaasi waa Raila Amolo Odinga, nin aada loo yaqaano, Afrikaanka guud ahaana ay wada garanayaan, ayaa Kenya maanta ka baxay oo hadalhaynta newska iyo meel kasta, idaacad kasta iyo telefishin kastoo geshid, maanta waxaa la hadalhayaa dalka Kenya Raila Odinga. Waxaa ila fadhiya oon jeclaaday inaan su-aalaad dhowra wax ka weydiiyo Doctor Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Degaale Xogweyne oo la wada garanayo, ee reer Kenyana in badan ah, Kenyana ku sugnaa waqti aada u fog, marxaladaha Kenya ka dhacayana goobjoog in badan u ahaa. Doctor, soo dhaweyneynaa bulshada Soomaaliyeed. Raila waa la wada maqlaa, cid kastana way taqaanaa magaca guud iyo sawirka guud. Marka hoos noo daadaji, Raila nin nuce ahayo, taariikhdiisa bal nooga sheekay, soo dhawow.
Bismi illahi, alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sahilana bima nuriidu wanajina bima nakhaafu bifadlika ya latiifu fi daarayni aaminiin. Raila Odinga ama Raila Amolo Odinga waa nin jalwa ah, waa nin dhinacaas meesha loo yaqaano Kisumu reeraha dega, meesha uu maaragtay ku dhashay iyo meesha uu reerkoodu dego aniga waan tegey. Raila Odinga ama Raila Amolo Odinga, marka Odinga wuxuu dhashay 1945-tii. Maanta ay taariikhdu 15 tahay bisha 10aad 2000 ama 2025-kana wuu dhintay. Ninkaas la yidhaahdo Raila Odinga sidaasuu ahaa. Haddii aan wax yar hoos usii galana, ninkaasu Jarmalkana waxbuu kusoo akhristay, Maraykankana waxbuu kusoo bartay, wadankiisana wuu usoo laabtay, kadibna nidaalkiisii ayuu guda galay. Ninkaas weeye. Marka ninka la yidhahdo Raila Odinga waa nin caruur haysta, waa nin xaasle, waa nin famil weyn oo reer Odinga la yidhahda ka dhashay oo in badan lasoo maaragtay qeyb ka ahaa nidaalkii ee wadanka xorriyadda loogu raadinayey. Aabihii isagoo naftiisu hadda uu qeyb weyn ka noqday. Marka Raila Odinga ninkaas weeye, qabiilkaasuna ka dhashay Jalwada la yidhaahdo, degaankoodi iyo meesha uu hadda asagu ku dhashay oo maaragtay la yidhaahdo Masinio. Saas weeye marka ninka la yidhahdo Raila Amolo Odinga.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay. Bulshada Kenyaanka ninka noocaasa muxuu ugu fadhiyey?
Bulshada Kenyaanka ah ama bulshada Africa si guud wuxuu ugu fadhiyay qiimo weyn. Si khaas ana bulshada Kenya wuxuu ugu fadhiyay Raila Amolo Odinga wax aada u weyn lana tabi doono ayuu ugu fadhiyey. 35 sano ayuu mucaarad ahaa oo madaxda uu geeska ka jabin hayay. Waa ninka sababta u ahaa hal xisbi inuu waddanka ka taliyo, ninkii jajabiyey weeye. Axsaab badan iyo waxaan loo yaqaano dimuqraadiyadda ee waddankan uu ku naaloonhayo ee Africa uu maaragtay kaga fiican yahay in badan oo ka mid a, ninka sababta uu ahaa weeye. Waa ninka madaxweyne la doortay intuu maxkamad tegey, waxaad ku doorashadaadii waxba kama jiraan ku yidhi, ee maxkamaddii riday ee dib doorasho loo galay. Ninkaa marka waxaa weeye wuu halgan culus buu u galay. Waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa bezaniga ama mucaaradka af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo, jago aada u muhima oo wax badan dadka wax garanaya ama cilmiga siyaasadda ama cilmiga bulshada ama cilmiga nolosha bartay ay garanhayaan weeye. Waddan inuu lahaado qof adag oo hogaamiye ah oo maslaxada waddanka garanaya.
Oo ninka shaqada ku jira markaa isagaa wax badan buu maaragtay ka khaldami kara u taagan oo waddada ku rido, ku toosiya. Waxaan ku dhihi karaa booska uu u taagnaa bulshada in uu ku sifaysnaa ama lagu tilmaami karo markii dee aynan jirin laga hadlaynin inaad isnecbaydeen iyo inaad isjeclaydeen, inaad isku xisbi ahaydeen iyo inaad xisbi kale xisbi ahaydeen iyo inaad kala duwanaydeen xagga aaminaadda diinta, oo uu maaragtay asagu dee qof muslima ma ahayn, laakiin kolkii la yidhahdo cadaaladda iyo shakhsiyaddiisa, Kenya nin weyn baa ka tegey, wayna tabi doontaa. Positionkiisii ama meeshu asagu hayeyna waxaa weeye haddayna madaxweynenimada ayna u dhigmin kamaynan liidanin qofkii maaragtay dee wax garanaya. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan, "War maxaa maaragtay ilaa heerkaas loo gaarsiinayaa?" Oo laga yaaba hadde inay waxyaalo badan iska fiirinayaan. Hadde dadkuna waa lagu kala duwan yahay, ra'yiga iyo garashadaba waa lagu kala duwan yahay. Aniga markas inta aan hadda dareemayo ama dareenkayga uu yahay, ninkaas bulshada Kenyaanka ah wax wanaagsan buu ugu fadhiyey. 35 sano ayuu maaragtay ahaa mucaarad meel adag hayey, lugtay dowladdu qaado khalad ahoo dhan uu madaxa kaga taagnaa. Kolkay duruufta siyaasaddu waa wax gagadoon badanayna, waxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo joogto a ma laha, maslaxad joogta ay leedahay siyaasaddu. Meelo badan buu la galaysay, laakiin positionkiisa mucaaradnimada iyo qamcinta ama hor istaagga jawrka ka iman kara madaxda iyo takrifalka muxuu ahaa awoodda wuxuu geystay ninkaas wuxuu ahaa derbi ama tiir ama guuzo waxa loo yaqaano very strong ah oo ay Kenyaanka oo dhan tabi doonaan. East Africa ama Africa oo dhan ba ayuu maaragtay hogaan u noqday ninkaa. Marka ummadda halkaasuu ugu jeeyey, barnaamijkaas muhimka ah ayuuna u hayey. Hadda ragga jooga markaan isha marinana, haddee dad badanoo wax ka bartay way joogaan, laakiin adkaysigiisii iyo waxa weeya dhabar adeygiisii ee siyaasadiisii marna adeyga ahayd marna nugeylka ahayd, waddankana inuu burburiyo uu diidayey, in madaxda uu toosiyana uu doonayey, oo waxaad aragtay ay ku dhacaysay muxuu ahaa tiigaas iyo waxa weeyaan mashaakil ee uu u dhabar adeegay, ee haddana una nina cuqdad ugu qabin oo kuwiisaa u galahayey. Marmar badan uu maaragtay inta badan heshiis la geli jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya waktigii Kibaki. Waxa weeyaan halkaas intaasaan maaragtay qeybtaas kaga soo joogsanaynaa.
Bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ee ninkaasi dhimashadiisa kadib maxaa la gudboon? Tale iyo tusaale soo dhawow.
Baaraka Allahu fiika. Bulshada Soomaaliyeed ama bulshada muslimiinta ee Kenya waa siyaasiyiin, waa meel kasta iyo hay-ad kasta iyo jointi kasta oo wadanka Kenya ah qeyb bay ka yihiin. Dardaaranka marka muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida aan u dardaarmayna waxaa weeye mar kasta in ay ka digtoonaadaan inay tasarufaad khaldan ay ka imaadaan. Nimanka jalwada la yidhahdo waxaa dhici karta hadda inay maaragtay ay rabsho marmarka qaarkood hadda ay iska dhacdo. Marka ka muslimiin ahaan iyo ka Soomaali ahaan, annaga waxaan doonaynaa oo isu dardaarmaynaa dalkan Kenya in aan waxtarra mooyeen inaynaan muxuu ahaa dhimin. Qof walbana qolada uu maaragtay dhinaca ku hayo, inan axzaab iyo xisbiyo lagu kala jiraa jira, ha lagu kala jiro oo ninba meeshiisa ha kaga jiro. Muxuu ahaa taas waxaa weeyaan la isulama diidahayo. Xubin kasta oo wadanka ka mid ah oo xubnaha jir dowladda Kenya ka midana, bulshada muslimiinta iyo Soomaalida way ku jiraan oo wadankay ka mid yihiin, wadankay wax ka leeyihiin, waa dad Kenyaana. Marka laakiin si guud waxaan dardaarmaynaa oon u dardaarmaynaa ee dhagax inaynan ku tuurin wax dhib u geysanaya muxuu ahaa dowladda iyo dalka iyo dadkaba, inaynan qeyb ka noqonin haddaynu nahay bulshada muslimiinta ah iyo kuwa Soomaalida ah, Soomaalidana si khaasa, oo aynan laablakac iyo kan ayna midna imanin ee si xikmadaysan loo tasarufo. Ummadduna caqligeedu mar kasta wuxuu ku xidhan yahay umuuruhu markay xaalado imaato kayfiyada loola tacaamulo. Bulshada Soomaalida marka waxay caam ku tahay Kenya in markay wax xumaadaan ay wixii xumaa hor istaagaan, wixii samaana ay ku toosiyaan. Waad ogtahay 1982-dii waddankan inqilaab baa ka dhacay. Jenaraal Maxamuud ayuu Ilaahay ku badbaadiyey oo dhidibada u aasay. Muxuu ahaa Raila Odinga naftiisa iyo markay maaragtay isku dhaceen iyo ninka la yidhahdo Mwai Kibaki 2007kii 8kii, dhidibada waxaa u aasay khaladkii dhici karay iyo burburkii iman karay ninkii la odhan jiray Generaal Xuseen oo booliska haystay. Maalintii u dambeysay hadda ninka la yidhahdo William Ruto la dooranayay, ninkii sabab uu ahaa firaaq inuunan imanin oo madaxweynaha la dhaariyo oo khaladkaa meesha ka bixiyey wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Doorashooyinkii la isku qabsaday iyo maaragtay ka dhexeeyey loolankii siyaasiyiinta, dadkii ka dhex bixiyey waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Marka waxyaalo adag markay imaato bulshada hadda Kenya, dowladda Kenya ama Kenya oo dhan, beri baa waxaa imaatay sonkor xumaa imaatay. Waxaa la siiyey ogolaansho bulshada Soomaalida inay maaragtay sonkor soo dejiso, dadka ay firaaqa sonkor la-aanta ku imaatay ay buuxiyaan. Dhowr ninoo Soomaali ah waa sabab u noqotay in ayna maaragtay firaaqi buuxiyaan. Marka waxaan rabnaa inaynu ahaano juz yacna waxa wanaagsan un qayb ka ah oo waxa xun marnaba aan qayb ka noqonin. Mudaharaadyada iyo waxyaalaha rabshada kicin hayana aan marnaba laga qayb qaadanin, ama wixii horumarin iyo ama amniga ama horumarin dhaqaale ama horumarin dad ana inaan qayb ka ahaano mar kasta ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Lianna dalku muxuu ahaa waa dalkeeni, inaan ilaashanana waa waajib ina saaran. Marka insha Allahu tacaala dardaarankayga waa intaas. Qof kastoo muslimana waxaan u dardaarmahayaa meeluu joogaba inuu Ilaahay kaga cabsado, khayrkana uu qayb ka noqdo, sharkana uu dhinac uga istaago. Aad baa u mahadsan tahay, wajazaaka Allahu khayran.
Waayahay doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclaanay barnaamijkeenii gaabnaa oon uga hadlaynay dhimashada ku timid ninkii siyaasadda Kenya ugu cuslaa, rugcadaagii siyaasadeed ee Raila Amolo Odinga, oo 35 sano wax ka badan siyaasadda kusoo jiray, maantana dhimashadiisa la shaaciyay. Dabcan dadkuna say leeyihiin hore u dhintay, laakiin maanta ayaa newsyada ama dowladdu shaacisay inuu dhintay. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan barnaamij dambe isugu imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Baloodku waa kan, nin saaxiibkana iska leh, muxuu ahaa, wuu iska gadayaa. Qofkii maaragtay doonaya inuu iibsado ka faa'iidaystana, waxaan rabnaa inuuna cid kale gacanta ku dhicin. Haddii ninkii lahaa inuu cid kale oo muslimiina ay ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Dheerarka wuxuu u yahay 200 oo fiit, ballacana waa 52 fiit. Waan cabiray, 52 fiit weeye. Waddadii weyneydee sidaa ugu jeedaa Machakos wataas. Meeshaan hadda joognana waxaa weeye junctionkii, muxuu ahaa, junctionkii maaragtay Machakos weeye. Mombasa Highway waa kan, gaarigu hadda meeshuu marayo waa insha Allahu tacaala. Marka ha laga faa'iidaysto lambarada lagala soo xidhiidhayo, qofkii u baahanna waan idiin soo qoraynaa insha Allahu tacaala.